Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanan wanaagsan. Halkani waa bartaan YouTube ku leenahay Setaya Production One. Waxaynu ku guda jirnay koorsadeenii bilowga ahayd ee sanadan 2026-ka, Smart of Accounts. Casharkana wuxuu noqonayaa casharkeenii labaad ee ku saabsanaa QuickBooks Software Course 2026. Koorsadu waa basic course. Anigoo ah Mahdi Seteye ayaa idla socodsiin doonaa. Aan gudagalna casharkeena labaad. Hore waxaan soo dhiganay casharkeeni koobaad. Haddii aad casharkeena koobaad soo daawan, fadlan kusoo noqo YouTube-keena, soona fiiri casharkeeni koobaad si aad uga faa'iido xogo badan oo muhiim ah. Aan gudagalna casharkeena labaad. Casharkeena labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa marka hore inaan soo samaysano waxa loo yaqaano create accounts of bank, kadibna aan samaysano qofkii owner equity-ga ahaa, dabeetana aan lacag soo deposit garayno ama aan soo dhigano lacago accountadeena bangiga oo uu soo dhigto qofka ganacsiga iskale ama ganacsiguba. Haddaba akownadaasi kama gudbi doono ilaa aan sameyno akownadii, kadibna aan lacagtii sameyno oo dabeetana aan aragno wixii kusoo biiray shirkadeenan Dhameel Trading Company. Marka koowaad, si aad account soo samaysato nooca doonahaadee, waxaad tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay lists, kadibna click ayaa hal mar siisiin. Isla marka koowaad ee aad click siisid, halka u sareysa chart of accounts ayaa soo bixi doona. Haddii kale waxaad taaban doontaa L, kadibna markaad L saa taab halkaad taabatid, ama waxaad taaban doontaaba Control A. Control A markaad timaadid, waxaa kuu furmi doona chart of accountska. Haddii kalena count waxaad tegi doontaa lists, chart of accounts ayaad click siin doontaa. Isla daaqadan ayaa soo bixi doontaa. Halkaa marka joogno waa meesha aynu ka bilaabi doono sameynta akownada gebi ahaanba, gaar ahaan kuwa aynu hadda rabno inaan sameyno ee ah akownada bangiga, oo akownada bangiga markaan soo dhamaynana aan sameyno akownka ganacsigu uu leeyahay ama equity-ga ganacsiga, hantiilaha ganacsigu. Haddaba intani waxay noo noqon doontaa cashar ka mid ah casharada hadda noo taxan ee soo socda, oo casharkan labaad wuxuu noqon doonaa meelaha ugu muhiimsan ee laga soo galo marka doonaysa inaad barato waxa loo yaqaano QuickBooks Enterprise. Marka akoonka koobaad sameynayno oo ah banking inaan soo sameyno, waxaan tegi doonaa halka ugu hooseysa chart of account. Waxa ku qoran halka ugu hooseysa ee chart of accountska account. Account waxaa ku hortaala dhibic yar oo falaadheedu hoos jeedo, taas ayaa taaban doontaa. Kor ayaa soo raaceen, bartaas ay ku qoran tahay new ayaa click hal mar siin doontaa. Waxaa soo bixi doontaa daaqadan ayaa soo bixi doontaa. Daaqadan magaceeda waxaa la yidhahdaa add a new account, add new account, choose account type. Account cusub kusoo dar meeshan adigoo dooranaya account type, nooca accountka. Aynu markaasi bilowno. Annagu waxaan doonaynaa bank. Hal mar ayaan click bank siin doonaa. Waxaan odhan doonaa continue. Continue markaan idhaahno, waxaa noo soo bixi doonaa daaqadan. Account typekeenu waa bank. Halkan ayaa ku qori doonaa. Waxa ugu horeysa horta soo samaysanaysaa akoonada samaysanaysa waa in ciwaan guud ay lahaadaan. Ciwaanka guud waa ka ay hoos tegayaan akoonadu, oo halkan account name ayaa la yidhaahdaa. Sub account ofna waa akoonada markaasi kay hoos tegayaan, akoonada hoos tegaya. Halkana laga soo dooran doona kay hoos tegayaan. Marka intaanaan door horta waan akoonka guud sameynaa oo ah all cash, all cash, all cash Dhameel, all cash Dhameel. Akoonka markaan soo doorto, hal mar waxaan odhan doonaa save and new. Save and new markay dhahdo ee akoonkaas ii save garaysmo, waxaan ku xigsi doonaa akoonka rasmiga ah ee haddan samaysanayo. Waxa weeyaan Dahab Shiil, Dahabshiil, Dahabshiil account, Dahabshiil account ama Dahabshiil Dahabshiil CC 17717. Accountkaas ayaa Dahabshiil uu ku leeyahay ganacsigaygu. Sub halkan ayaan calaamada saari doonaa lahaa sub account of. Waxaan soo dooran doonaa accountkii hadda aan soo samaystay ee ahaa All Cash Dhameel. Dabeetana save and new baan odhanaya. Accountka labaad waxaan ku yeelanayaa waxaa loo yaqaano Dara Salaam Bank oo ah nine oo ah 698919. Lambarkaasaan ku yeelanay. Dabeetana sub account of ayaan odhanayaa. Isla fallaadha yareedba tickta markaan saaro, fallaadhan yar baan soo furin, All Cash Dhameel ayaan dooran doonaa. Save and new. Accountka saddexaad waa merchant, waa merchantiga ganacsigana yeelanayo oo ah 425625. Markaa saa soo doorto, sub account of ayaan odhan doonaa. Fallaadhi baan soo furin, waxaan dooran doonaa All Cash Dhameel. Sub account ayuu isna noqon doonaa. Waxaan ku xigtiin doonaa waxa loo yaqaano eDahab oo ah iyaduna 989. Lambarkaasina waa eDahab merchant. Say waxaan taaban doonaa sub account of. Dabeetana waxaan odhan doonaa meesha ay hoos tegayso waa Dhaameel. Haddii searchiga ku All Cash Dhaameel baa soo baxay. Save ayaan leeyahay. Accountka u dambeeya halkan hadda ka samayn doona waxa weeyaan on hand. On hand waa wax allaale wixii on hand ah ee caddaana ee saadna ku jirin ee markaasi on hand oo ah markaasi hardware. On hand hardware weeyaan. Markaas hard waa hard on hand oo hard aanu hayno. Waxaasi waa lacag hard weeyaan, maaha soft. Lacagtan aan hardka u hayno waa on hard, on hand oo hard ah. Lacagta hardka ah ayaa hoos tegaysa, iyaduna ka mid ah waxaa loo yaqaano Dhaameel hoos tegaysa. Dhaameel hadda waxaa hoos tegay Dahabshiil iyo Daarasalaam iyo Dahab iyo merchant. Waxaa kusoo biiray on hand hard, lacag cadaan ah baa kusoo biirtay oo gacanta lagu hayo. Halkaas ayaan ku odhan doonaa save and close. Waxaa soo bixi doonaa halkan ay ku qoran tahay set a bank feed. Anagu si online ah banki ugu xidhi mayno, markaasi no ayaan leenahay. Akoonada haddaan soo samaysanay waxaad ka arkaysaa halkaas akoonada magacooda. Waxaa ugu horeeya cash, All Cash Dhaameel, waa Dahabshiil, Daarasalaam iyo Dahab iyo merchant iyo on hand hard. Lacagahaas ayaa ka mid ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa lacagahan cidda markaasi maamulaysa ee ownerka ka ah waayo. Si aan taa usoo samayno, waxaad ku noqon doontaa halkeeni lists, chart of accounts. Haddii kale si fudud control waxaad iska qaban doontaa Control A. Chart of account automatically ayuu kugu furan yahay. Soo daadeg xagga hoose, kaalay halkan chart of account ku qoranta, halkan ku qoran tahay chart of accountska ee hoose. Marka chart of accountskiisanu joogtid, halkan hoose ayaad iman doontaa ay ku qoran tahay account. Click sii. Daaqadaa istaagtay ee kor taagan ayaad raaci doontaa. New ayaad ka dooran. New markaad ka doorato, hadda waxaad doonaysaa inaad soo samayso ciddii equity-ga ahayd, equity hantiile, hantiilihii. Hantiiluhu halkan ayuu noqon doonaa. Equity ayaad click on, click markaa saa usiisid equity, continue ayaad odhan. Continue markaad tidhaahdid, halkaa waxaad ku qori doontaa inuu yahay qofkani owner, owner Dhaameel, owner Dhaameel, owner Dhaameel. Marka saa u samaysid, save and new baad leedahay. Haddaba Dhaameel yaa leh? Dhaameel waxaa leh Mahdi Seteye ayaa leh. Oo markaasi marka Mahdi Seteye qortid, sub accountkuna muxuu hoos tegaya? Magacaasi Dhaameel buu hoos tegaya, owner Dhaameel inuu yahay. Save and close ayaa isagana oran doontaa. Hadda saa marka uu xidho, waxaad aragtaa halkan inaad ku samaysatay ownerkii Dhaameel oo Mahdi Setaya, iyo sidoo kale akownadii markaasi cashta ama lacagta assetka ay ku biireysay inay halkan kasoo taxmeen. Cashirka saddexaadna waxaan kusoo qaadan doonaa sidee buu ownerka Dhaameel oo Seteya u lacaga usoo dhigan karaa Dahabshiil akoonkan u dhigan karaa, isagoo Dhaameel Isagoo magaca kusoo diray, kusoo dhigaya Nahdi oo akownada lagu furan yihiin, ayay markaasi Mahdi baa wuxuu lacag dhigan doonaa Dahabshiil, Dahabshiil laanta Dhaameel, Daarasalaam laanta Dhaameel iyo Dahab oo markaasi laan uu ku leeyahay ama akown Dhaameela. Akownadoo dhan oo ku furan saadana waxa weeyaan businesskuna waa Nahdi Seetaye. Akownadan oo cash ah oo markaas meherada dhex yaalla, lacagtii hardka ahayd, waxaan oo dhan si practical ah baan ku arki doonaa. Fadlan ka mid noqo dadka ku xidhan koorsadeennan, sidoo kalena channelkeenna soo follow gareey. Waad mahadsantihiin. Subscribe-to annaga waa noo muhiim, balse adinku si fudud ayaad u saari kartaa. Kulanti dambe.